Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Masar waxay soo garguurataba way iskantay oo way soo wacday Suuriya. Maxayse tiri ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Idaaradii cusbeyd waxay wacday, la kulantay kiristaanka waddankaasi. Maraykanka oo dhahaya Iiraan waa inaynan Suuriya dabcan cag soo dhigin mar kale, iyo Iiraan oo jawaabtay. Netanyahu iyo almuhim xukuumaddaasi Israa'iil oo diyaarisay sida maxkamadda dembiyada dagaalka ee Netanyahu u amartay in lasoo xiro iyo wasiirkiisa looga hortagi lahaa. Qorshooyin cajiib ah arrintaan u tagayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale baarid ay samaysay saxiifadda weyn ee Israa'iil Haaretz ayaan isdul taagaynaa. Baaridda maxay tahay? Iyo aan ku bilowna hal mar, nacam, ceebtii ka dhacday xalay Sacuudi Carabiya ama Sacuudiga maxaa ka dhacay? Dabcan waxaa la galay sanad cusub oo 2025-ka la dhaho, January 1-deeda weyaan. Maanta waa Janaayo 1. Xalay marka waxaa dhacay caalamka guud ahaan, gaar ahaan wadamada gaalada, xataa wadamada muslimiinta sidaas oo kale ku dar, waa la dabaaldegaa kada. Sacuudiga marka sanadkan haddii sanadihii dabcan uu ka duwan yahay hore oo isfurfur badanaa jira kada. Marka xaflad yaa la diyaariyey, bahladii bularadiya sartaa dheer aad arkaysaan lagu habeeyey. Kadib dadka waa kuwaasa wada sugaaya, wada qoslaaya. Xaaladda dhacday waxa ka dhacay waa la sugayaa. Sacaddii ku dhacday waa yaaban yihiin dadkii. Bahladii bularadii maba qarxayaanba inay haddee cirka aadaanoo ay ahayd soo maahan. Male eber. Almuhim kow, labo, saddex waa la tiri, male. 6 saac habeennimo markay tahay ama 12-ka habeennimo subaxnimo, yacnihi xilligaasi ayay ahayd marka in adiga bahlada ay qarxaan bularada oo sidaa cirka u galaanayo quruxdaasi kada ay soo maahan. Almuhim bahalkii wayba shidmi waayeenba, wax qarxaan la waaye. Dadkii hoosha ku jiray way ku celiyaan, dhinacan ka taabta, ma leh, haddana inta ka taabta inta. Waana meeshii ugu weynay dabcan ay dadka isugu soo baxeen oo intaasoo khalqi aad arkaysaan ay isugu yimaadeen si loo soo daawasho tago keliya. Almuhim fashilkaasaa ka dhacay. Marka dadka waxay leeyihiin Sacuudiyey cashar ka qaada, war bahashan joojiya, tartiib isdejiya, waddan muslimaad tihiin. Taada kale cajaa'ibta waxaa ka mid ah Sacuudiya sanadkaasi haba yaraatee dadkeed maba yaqaanaanba. 2025 soo lama gelin, reer Sacuudiya maba yaqaanaanba. Maxaa hadda sanadka hijriyada ayay xisaabsadaan sanad ahaan, bil ahaan, kulli yani kalendaariyahooda oo dhan waa sanadkaasi. Ayadoo marka saa ay tahay shacabka aynan haba yaraatee war u hayn ayaa waxaa lasoo dhexgelinayaa sanadihii dambe hadda u dambeeyey sanadkan in aad iyo aad loo baro. Siday ahaataba fashilkaasaa dhacay 2025-ka. Almuhim xaaladaas ayay la kowsadeen. Dhinaca kale Imaaraadka oo ka dalbaday Lubnaan inay soo musaafuriso wiilkii uu dhalay Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi aa la dhahaa. Dabcan dembi kuma haysato, laakiin almuhim hadallo hadda kor uu ku hadlay wixii la midka ah, laakiin Suuriya uu jooga asaga. Siday ahaataba taa waa intaasi. Maxay ku haysataa? Halkaas naga tagaynaa. Baaridda aan ku xijinno saxiifadda Haaretz ay samaysay oo ciidamo Israa'iil ah ay qiranayaan. Ugu horeyn qorshaha wuxuu yahay maalintii, hadda u fiirso, 60 guri oo reer Gaza ay leeyihiin in la dudumiyo maalintii. Macnaha qorsho ciidamada ay ayaga iska samaysteen weeyaan, saraakiishooda gaar ahaan kuwa meydaanka jooga qorshahaasay samaysteen maalin walba in intaa la burburiyo. Waxaa dhacaysa marka qaarkiisa maxay waxay ku tilmaamaysaa, u fiirso, ciidamada Gaza jooga waa ciidamada keliya caalamka taariikh soo martay oo aanan lahayn wax nidaam ah. Yacni shakhsiga ciidanka ah, askariga ah, wax alla wuxuu go'aansado ama u arko asaga farxaddiisa ayuu samaynaya. Tusaale mathalan waxaad aragteen askar dhahaya gabadheedaan u samaynaya, maxaan ku dhahay, birthdaygeeda guriga qarxinaya. Puf. Xaaskayga oo inta aan ka maqnaa hee ayaa maanta macnaha farxaddii arooskeena oo kale weeyaan maanta. Marka sanad guuridii kasoo wareegatay hee ayaan labada dabaq ama shantaa dabaq u qarxinaya, dhac dhac dhac. Yacni askariga asagaa iska goorsanaya wax alla wuxuu samaynayo. Marka waxa ay leeyihiin guryihii 60-ka ahaa ee maalin walba ay ahayd in la burburiyo keliya ma inan ku ekaane, waxay sameeyeen waa maxay? Qof alla qofkuu arko askariga meel fooq ayuu ka arkaya, sida shimbiraha iyo bahlada iyo yani loogu shishbarto. Asal ahaan inkastoo aynan fiicneen, diinana ay banaanayn, laakiin waa la sameeyaa, carruurtii waa ay sameeyaan. Siday ahaataba waxay sameynayaan waa maxay? Dadkii reer Gaza ahaa oo meel foog jira ayaaba lagu shishbaranayaaba. Dhac, meeqaa disha maanta? Intaasuu dilay kan, intaasuu dilay kan, intaasuu dilay iyo wixii la midka ah. Marka arrintaasi baaridaasi ayay soo saartay dabcan haddee saxiifad weyn Israa'iil ka soo baxaysa, cid wax ka qaadi karta ma lahan.
Xataa Israa'iiliyiinta dabcan markay sheegayaan waxay og yihiin saxiifadan oo kale xisaabtan iyo haba yaraatee ma jirto, ilaan adduunka ayagaa haysta. Marka siday ahaataba halkaas ayaan taa uga tagaynaa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa soo baxay baaridda saxiifaddana, dabcan waa kuwana, hadallada way badan yihiin, laakiin intaasaan ka soo qaaday. Ayib, midda kale anuu imaano maxkamadda. Dabcan horey waxay u sheegtay maxkamadii dambiyada dagaalka ka hadlaynaaye in Netanyahu iyo Gallant lasoo qabto, ay galeen dembiye dagaal. Almuhim, Israa'iil waxay tiri wax ka jira ma lahan kadaa dhowr mar. Markii dambe waxay tiri maxkamadan inay sidaan ugu samaysa ma ahayn. Haddana siday ahaataba marka saameyn aan caadi ahayn ayay dabcan ku samaysay xukunkaasi dadkan socodkooda iyo caalamka say ula macaamil lahayn iyo wixii la midka ah. Ninkii Netanyahu ah marka wuxuu amray, ama xukuumadda Israa'iil waxay samaysay, guddigay saartay, guddigaasoo ku qasbi doona, waa sida hadda ogow, ku qasbi doona maxkamadda inay ka laabato go'aankaasi, si alla sidii ay dabcan uga laaban karta inay uga laabato. Haddii kale basiid waxaa godkood biyo loogu shubaya oo loogu gelinayaa dadka qudaadda ah ee xukunkan soo gooyey un ayaa hee la khanjurufan doonaa. Almuhim, guddigaasi howlgalka wuu bilaabi doonaa maxkamadda macnaha inay go'aankii ka laabato. Ma dhici doontaa? Hore ma u dhacday? Waan arki doonaa biidn illahi tacala arrintaasi. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Iiraan oo Suuriya isku haysta. Maraykanka safaaradiisa Suuriya waxay leedahay waxaan dabcan kala hadalnay xukuumaddan cusub iyo dowladdan cusub hadda la asaasaayo in ay ilaaliso dadka aqaliyaadka laga tirada badan yahay xuquuqdooda kow, sidaasoo kale in qoladii Daacish macnaha inaynan soo laaban, labo Iiraan naftirkeeda in aynan cagta soo dhigin Suuriya. Intaasaan kala hadalnay. Almuhim, qodobo badan ayay kala hadashay, laakiin saddexda qodob ugu waaweynaa kuwaasaan dhihi karaa. Ayib, Iiraan way soo hadashay, waxay tidhi horta waxaan caddaynaynaa in Maraykanka horta Suuriya uu qabsaday kow iyo Israa'iil ay qabsadeen, foodada iyo dhibaatada Suuriya ka socotana ay tahay mid caalamka inuu hadda ka gaara ay tahay, macnaha war Suuriya wax baa ka dhacay, war alaga gaaro, hala badbaadiyo wixii la midka ah. Siday ahaataba shaleto Maraykanka Suuriya bannaanku ka joogay, Iiraanaa ku baashaalaysay. Hadda Iiraan bannaanka ka joogtaa, Maraykanka ku baashaalaya ama amraaya. Siday ahaataba waa adduunkii isbedelaya. Nacam, 2025-ka maxaa dhici doona? Horena videogii kan ka horey waxaan kusoo sheegnay arrimihii ugu waaweynaa, sagaalaan kusoo koobay, laakiin walaalaha qaarkooda ama walaalaha intooda badan waxay dheheen midaasaa jirta oo midaasaa jirta. Dabcan yani ra'yo badanay baxsadeen. Videogaas haddaan daawan bal soo daawo, waxaa ku jira waxa ugu waaweynaa ee xataa aan la filayn inay dhacayaan sanadka 2024-ka, laakiin dhacay haddana. Ayib, taa halkaasaan naga baxaynaa. Midda kale, kulankan waad aragteen aan filayaa, waa dadka Kiristaanka ah ee Suuriya ku nool. Dabcan aaday u yar yihiin, laakiin haddana sidaasay tahay waa adiga kooban yihiin, macnaha waa dad adiga si haddii loo fiir isku xiran iska dheh. Waxaa u wacay marka siday sheegeen Axmed Sharac ayaa u wacay Abu Maxamed Aljawlaani, waa la kulmay, ra'yadooda wuu dabcan weydiiyey sida ay markaa wax u rabaan, sidaasoo kale wuu dhageystay, su-aalay weydiiyeen waa uga jawaabay. Almuhim, wuxuuna siiyey ama u damaanad qaaday in xuquuqdooda cidna inay ku xadgudbi doonin, dowladdan soo socotee Suuriya na dabcan inaanan laga qadin doonin, maadaama dad haddee Suuriyiin ay yihiin, waddanka u dhashay ay yihiin. Intaasi waa taa. Sidaasoo kale waxaa waddanka Suuriya usoo laabtay si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Ratib Annabulsi oo intaasoo sano, 13 sano iska dheh, ka maqnaa Suuriya. Hadda Bashaar Asad cabsidiisa iyo wixii lamidka ka fakaday ayaa soo laabtay, si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey. Taa waa taa. Masaajidkii weynaa ayuu tagay. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Masar Suuriya way soo wacday, way u hambaliysay isbeddelka dhacay iyo inay macnaha ay la shaqeynayso oo ay diyaar u tahay Masar ahaan in dabcan reer Suuriya, maadaama dad haddee walaalo ay yihiin, Inay adiga isweydaarsan doonaan waxyaalo badan oo khibrada ah iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadalkaasi waxyaalaha aadkii aadka looga dhibsaday oo saxaafadda qaar ay qaada dhigtay waxaa ka mid ah, macnaha hadeertan ay soo laabteen, ay yimaadeen muddo kadib, yacni caalamkii dhan kaga soo hormaray, laakiin waa ay u leeyihiin macnaha waxaan kala shaqaynaynaa mujrimiinta in aan dabcan adiga meel la saaray iyo kada iyo yaa ula jeedaan mujrimiinta. Ma waxay ka hadlaan Bashaar al Asad dadkiisa? Ma waxay kala hadlayaan dad badan oo ayaga waxaa jira Masaarida oo Masaari weliba ah dheh, oo nidaamkan cusub hadda ee Suuriya ciidamadiisa ka mid ah, weliba ragga waaweyn oo meelo loo magacaabaa jira ogow, oo darajooyinkooda la dilacsiiyey oo la isku haayo ayaa jira. Ma raggaasay ka wadaan macnaha yacnihii? Almuhim, Masar hadda iskeentay say ahaataba, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.